La soconno, Soomaaliya dhaqaale ahaan waxay ku tiirsan tahay sektarada beeraha, xoolaha iyo khayraadka badda ee kalluumaysiga ugu horeeyo. Maxaa miisaaniyaddiina budget ahaan uga qorshaysan sidii loo horumarin lahaa, ayadoo aan ognahay siday u magac leeyihiin inaysan u muuqaal qurxoonayn oo aanan jirin wax la tilmaami karo oo sustainable development ama yani tanmiya mustadaama oo iyada hadda oo ama beeraha loo qabtay ama dhinaca xoolaha ayaa wax laga qabtay ama dhinaca mashaariicda kalluumaysiga wax laga qabtay aanan jirin. Mudane wasiir, aafooyinka waa laga hadlay: dabaylaha, abaaraha, ayaxa, fatahaadyadan soo noqnoqday. Haddana wasaaradaha marka loo fiiriyo oo xilligan ee saameynta ku leh, wasaaradda mathalan ka hortagga masiibooyinka oo aan ognahay waxa hadda ee ka dhacaya marka loo fiiriyo keliya gobolladan ee biyaha aafeeyey ee Hiiraan laga soo bilaabo ilaa Shabeellooyinka, wax ay ayada ay u qaban karto oo ama ay ku dhaqaaqi karto aanan jirin. Maxay tahay sababta hortaagan lacagihii xataa lagu dhawaaqay ee contingency ahaan in loo bixiyo oo xukuumadda ay sheegtay in qorshe ahaan wax looga qabto, ayadoo la leeyahay maaragtay ha la soo mariyo procedureka iyo procedureka? Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaneeco laba qof intay iskaga dhiibto ayay ku dhimataa. Ma sugi karaan dadka biyaha ku jira ee Shabeellooyinka ama Hiiraan laga soo bilaabo iyo procedureka la sugaayo ee intuu qaadan doono aan la aqoonin? Maxaase diidaya lacagta ku jirta contingencyga in lasoo bixiyo, 500,000 loogu shubo? Cabashada waxaan xoojinayaa oo xildhibaanadii iga horreeyey, gobollada Soomaaliyeed oo la kala fadilo waa laga fiican yahay. Annaga waxaana soo martay baarlamaanadii hore in kun kun dollar nalaga jaray ayadoo nalala tashan, 600-600 nalaga jaray ayadoo aan nalala tashanin. Maxaa Afgooye iyo dhulkan reer eebiyaal markay waxay ka dhacaan oo ayaga loogu quuri la-aya xataa boqol boqol in loo jaro, oo shaqaalaha dowladda iskaba daaya, xataa annaga xataa voluntary dhacdahay? Arrintaas cadaalad darada intay ku dhacday waxaan rabnaa in naloo sheego. Midda kale, qodobka afaraad, qandaraasyada cadaalad darada waa la sheegay. Waxaa la yidhi dad bay rukun u tahaybo qandaraasba haddii magaciisa lasoo qaado dad kooban ayaa lagu naasnuujiyaa. Cid kale oo ay maanta ay heli karaan fursad Ilaahay uu meel xataa qashin laga qaadqaadayo oo heli karta ma jirto. Macalin wasiir, wasaaradda maaliyadda ayaa qandaraasyada ku shaqo leh waa la yidhahdaa. Qaabkee wasaaradda loo maraa qandaraasa rabay laftirkeyga haddii la bixin karo? Xildhibaanka baahiya ugu dhinta baa lagu yidhi iyo dadkiisa ya. Midda shanaad, habka canshuur dhaafta. Hay-adaha samafalka ee dalka lasoo gaara gargaarka degdega ah waxay cabasho fara badan ka muujiyaan qaabkay ula soo bixi lahaayeen marka ayaga ay keenaan waxay ummadda ay markaas ay rabaan inay gaarsiiyaan iyo xilliga munaasabka ah. Tusaale, matalan Ramadaankii oo kale, kontaynaro fara badan oo timir lagu keenay ayaa canshuur dhaaf inta ayaga loo raadinayo oo wasiirkii gargaarkan ay wataan warqadiisa ayaa intay ayaga iska daba meeraysanayeen, Ramadaankiina dhammaaday, timirtiina ku baloshay konteynarada dhexdooda. Mas-uuliyaddaas yaa qaadaya? Yaase maaragtay arrintaasi aad ku og tihiin, maadaama waxay ummadda ay u baahan tahay? Sow lagama yaabo haddana macaawina in la keeno oo dadkan hataa webiyada ku baaba'aya agtooda in ayadana halkaasi maaragtay layska dhigo WFP ay ku xariisato, iyadana ku eer sheegato, la yidhahdo canshuur dhaaf baa laga haystaa? Lix, wakaalado ayaa la magacaabay oo magac ahaan wax ku ool ah, sida wakaaladaha Dhismaha iyo horumarinta mashaariicda dalka, maraakiibta iyo wakaalado kale, wax badash ay leeyihiinna ma leh. Maxay tahay magacuyaalnimadaas inta wakaalad la magacaabo aanana bajetna lahayn, awoodna u lahayn inay xataa shaqaalo qorato? Wakaaladihii waxtarka ahaa, midda toddobaad ee la garanayay ee dakhli waddanka inay soo geliyaan wax badan ay ka tari lahayd, sida caymiskii oo kale, lama hayo. Maxay tahay sababta loo abuuri la'yahay wakaaladahaasi oo la garanayo inay soo gelin karaan dakhli fara badan waddanka, horeyna ay u jiri jireen? Maxaase idinka iyo gobolka Banaadir, maadaama dakhli aada wadaagtaan iyo waddanka waxa soo gelaya canshuur dhaaf, aan iraadaya canshuurba, ilaa iyo intii Maxamed Siyaad Barre uu tegey bacaadahana Xamar uu iska xiran yahay, yuu u xiran yahay? Dakhliga ku baaqanaysa yaa ka mas-uul ah? Haddii aanan ummaddan wax loogu qabanayn, walba maaliska kireeyo oo ninkii degi kara Xamar walba maaragtay baraaka baraakaha loo kirayste. Ugu dambayn, waxaa jirtay soo jeedin hadda ka hor aan soo jeediyey ee la xiriirta hogaamiyeyaasha dhaqanka. Waxaan ognahay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda xarigga isku xiran waa odayaasha dhaqanka, oo aan ognahay dib u heshiisiintii doorkay ka soo qaateen, oo aan ognahay dib u yeelidii qaranka Soomaaliyeed kaalinta ay ku lahaayeen. Annagaasoo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee ilaa iyo baarlamaankii 10-ka hadda la marayane doorkay ku lahaayeen waa la ogyahay. Lixdameeyadii wixii ka dambeeyey markii ilaa kacaanka la soo gaaro, waxaan ognahay odayaasha dhaqanka inay lahaayeen mushahar ama gunno iyo bastoolad ay ku xirtaan maaragtay Ilaahay kuma samadiida birada hoosteeda. Maxaa dowladdani u diiday si ay bulshada iyo maaragtay xiriirka ka dhaxeeya dowladdu almiino iyada ay u qurxiso in odayaashaasi dhaqanka ee loo dilayo oo loo baabi'inayo calaashaan dowladday wax ka soo dhiseen oo xildhibaano ayay soo magacaabeen, inay muraalkooda kor u soo qaado oo wax ay mudan yihiin ama dhinac dhaqaale ama dhinac daryeel ay siiso, maadaama maaliyaddu iyada ay door mugle ku leedahay? Wabillahi towfiiq.